Guddida joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Berbera kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa sheegay inay dib u eegis lagu samayn doono qiimaha leydhka ee magaalada Berbera oo ay hore u kordhisay warshada korontada ee magaalada Berbera. Waxayna xuseen inay wadaan baadhis ku saabsan arrinkaasi, islamarkaana ay kulan la qaateen maamulka ugu sarreeya warshada korontada ee magaalada Berbera, iyagoo sheegay inay maalmaha soo socda bulshada lala wadaagi doono qiimaha leydhka ee hore mid ka jaban. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera.
Maanta bishu waxay ahayd 26-kii bishii May. Waxaa noo soo xidhmay kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka. Waxaa ajendaha ku jiray oo ka mid ahaa warbixintii laydhka. Runtii golahu wuxuu dood dheer ka galay sidii arrinta laydhka oo arrin national ah, global ah, ma aha arrin Berbera ku kooban, ma aha arrin Somaliland ku kooban. Qaaligarowga laydhka ku yimi ama tacriifadda laydhka kacday, qof kasta oo ka mida bulshada reer Somaliland ama bulshada reer Berbera oo baabuur wata wuu garan karayaa shidaalka inta ku kacday ama ku korodhay.
Waxaanu ilaa saaka ilaa iminka kulanada isdaba jooga ugu qabanaynaa xafiiska duqa eenu u fadhinaa runtii sidii aan u xalin lahayn arrinta issuega taagan ee electriga ama laydhka. Arrintaasoo runtii nagu noqotay arrin muhiimadeeda iyo culeyskeeda leh, islamarkaana aanu doonayno in aanu xal kama dambays ah ka gaadhno.
Muddo imaka kalfadhiga aanu fadhinay ee lixaad, labadaa maalmood waxaanu ka doodaynay arrimaha taagan ee issuega leydhka. Horena waanu la kulannay warshadda, guddiyaal badan oo guddi hoosaadka ka mida baanu u diray. Meel wacan bay horta arrintu maraysaa. Sidaa xildhibaanadu sheegeenna, caalamku wuxuu inala qabo weeyaan ee waxaynu inagu gaar inoogu dhacayaa ama Berbere ahaan ama Soomaalilaan ahaan ma aha.
Arrimaha taagan ee ay ugu horeyso sicir bararka iyo kororka maceeshada iyo leydhka oo daruuri ah marka la eego Berbera oo aynu ku jirno xilligii xagaaga ama kulaylaha. Waa waxaynu la qabno. Soomaalida waxay tidhahdaa wixii kheyrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan. Adduunkao dhan baa isbeddel xagga maceeshada ay waxa weeyaan uu ka dhacay. Waa wax Ilaahay laga magan galo in waxa ay dadku ku nool yihiin inuu qaaligaroobo. Diinteennuna waxayna ina amartay inaynu Ilaahay ka magan galno. Allahuma innii acuudu bika min alghala ayaa rasuulku ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kuleylkaas wuu jiraa, wuxuu saameyn baaxadle ku yeeshay shirikaddii leydhka ayuu ku yeeshay, oo runtii leydhka inoo jebisay, meel fogna ka keentay, meel lagu diirsaday oo ka sheeganayd dhammaan geyga Somalilandna aynu ka isticmaali jirnay.
Raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Waxaan doonayaa un inaan laba saddex qodob halkan ka iftiimiyo. Ee qodobka koowaad, kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka ma jiro hal xildhibaan oo diiday in laga howlgalo qiimo dhimista ama si bulshada qiimaha looga yareyn lahaa dadka reer Berbera, oo runtii ay keentay duruufi. Waxaan caddeynayaa in goluhu isla qaatay sidii dadkan looga howlgeli lahaa, qiimo macquulana loo gaarsiin lahaa qiimaha, maadaama duruuf keentay haddii halkiisi hore lagu haynayn. Taa waan caddeynayaa, bulshadaan u caddeynayaa. Fikirka waa lu kala duwanaan karaa. Waxa weeyaan si waxa qiimahan kacay lama garanayo goortuu istaagayo, inuu hoos u noqon doono iyo inuu sare uga sii kici doono. Marka sida dee dadka caadiga u fakeraan waa in la xaqiijiyaa, qorshe loo sameeyaa, dabeedna go-aan laga qaataa. Laakiin amar inta la bixiyo la odhanayo intaasaan saa yeelanaa ma jirto. Marka taa waxaan doonaya aftiimiyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan qiimaha in sare loo qaadaa kambaniga leerka magaalada u shidaa waxay dan ugu jirtaa mar walba qiimaha jaban, uma jirto qiimaha qaaliga. Waxay ka keeneen 0.9, waxayna geeyeen 0.3. Laba jeer bay duruuftu dhacday. Mar hore way dhacday 16-kii, dib bay ugu noqonay 0.5.
Haddana dib baa loogu celiyay 0.3. Iyagana uga lex jeclo badan, aad baan runtii ugu ammaanaynaa, waayo waa dad istaraatiijiyad leh. Maaha dad maanta macaashtoona, maanta lacag urursadan doonaya maaha. Waa dad istaraatiijiyad leh, qorshe fog leh, rajeynaya mustaqbal.
Maalmihii ugu dambeeyey bulshada ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa siyaabo kala duwan u falanqeynayay qiimaha leydhka ee kor u kacay iyo leydh xumida soo food saartay magaalada Berbera. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaala xebeedka Berbera.